Iyadoo dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka maanta loo dareeray imtixaamaadka sana dugsiyeedka 2016-2017 ee galaasyada afraad iyo sideedaad, ayaa saakamina subaxdii waxaa imtixaamaadkaasi u dareeray ku dhowaad 3500 oo arday oo ku nool guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo u fadhiistay imtixaamaadka galaasyada sideedaad iyo afraad ee deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal. Ayaa waxaa maanta imtixaamaadkaasi ku daafuray gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Faarax Ismaan, iyo sidoo kale iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo ku wehelinaya furitaanka imtixaamaadkaasi. Ayaa waxa uu gudoomiyuhu kormeero kala duwan ku soo maray dhammaanba goobaha kala duwan ee uu ka socday imtixaamaadka shahaadiga sana dugsiyeedka 2015-2016. Kadib markii kormeerkaasi uu soo idlaaday, ayaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo xafiiskiisa ugu waramayay telefishanka caalamiga ee Saab ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dadka u fadhiistay iyo goobaha lagu kala galaya imtixaamaadkaasi.
Waxaa si habsamiya noogu bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraadka ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaadka ee dugsiyada hoose dhexe. Alxamdulilaah, dhammaan gobolka Awdal wuxuu ka bilaabmay si habsamiya. Waxaana maanta sanadkan gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanay waa gobolka labaad ee ugu tirada badan leh ardayda imtixaanaadka shahaadiga fadhiisanaysa, marka laga yimaado Maroodi Jeex caasimada maahayna, inta kale o dhan waxa weeyaan waa gobolka labaad ee ugu tirada badan leh. Tirada maanta fadhiisanaysa waa 3400 oo arday. 3400 ee arday waxay dhan yihiin dugsiyada sare 1500 oo arday, 1900 oo ardayna waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe. Dhammaantoodna waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa kaloo halkan fariin toosa uga diri lahaa ardayda waxaan odhan lahaa wuxuu imtixaanka isku dejiya. Waxaan ugu dambeyntii hambalyeynaya cid kastoo markaa hawshan ka qayb qaata, Saab TV iyagana waxaan ku hambalyeynaya sida wanaagsan u wada shaqaynaynay iyo dhammaan howlwadeenada markaa saxaafadda.
Dhanka kale, iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii saaka u fadhiistay imtixaamaadkaasi ayaa waxay sheegeen.
Oo ka mid ah form fourada maanta u fadhiisanaysa imtixaanka, ahna galaas iskuulka Aadan Isaaq, kuna galay iskuulka Isaaq. Imtixaanka haddii aan ka hadlo, imtixaanka walaahi uu fudud yahay, siduu yahay waa four khaasa. Markaa uu noo fudud yahay, wax moobeelana kumanu gelin. Markaa annaga gaar ahaan shaqs walba uu ka shaqaysanaya, markaa imtixaanku fiican yahay, wuuna fudud yahay.
Dhanka kale, iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Booram iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu maskaxdiisa un maalo. Maskaxdaadood maasho unbaa ku anfacaysa.
Mar labaad ardayda waxaan dardaarayaa, waa galaaska sideedaad maanta qoladan halkaan hor joognaa. Waxaan leeyahay maskaxdiina isticmaala.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.